Qof kastaa inuu halkiisa ku ahaado isagu mid amniga ilaalinaya, qof kasta uu halkiisa ku ahaado mid walaalkiisa jilicsan ee uurka, hadday qof dumara tahay oo uurle ay tahay, hadday islaan tahay, inay dumarku ka fur yeelaan, inay iyaga horraysiiyaan, maadaama oo dadka komishanka u shaqaynaya iyo howlwadannada oo dhami ay faran yihiin inay dadkaa ilaaliyaan, odayaasha iyo dadka waaweyn iyo dadka naafada ah iyo dadka jilicsan ee xanuun ka muuqanaya ee aan sugi karayn, aan taagnaan karaynin. Kuwaana waxaa mudan inuu qof kasta iska mudnaysiiyo, iska horraysiiyo.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa iskuulka Ina Qulumbe ee degmada Lixle. Dadku waxay salaadii horeba iska soo xaadiriyeen safafka. Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Mustafa Cadalas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isla markaana kaadhkiisii gacanta ku sita. Bal xildhibaan, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu taagannahay goobtii weyneyd ee Ina Qulumbe. Waa mid ka mid a goobaha ugu codka badan ee codka ugu badan yaallo. Runtii si fiican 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 bay saaka goobtan iyo goobo fara badan aan soo marrayba dadku ay nidaamka iyo safka ay ugu jiraan. Ugu horrayn waxaan doonaynaa oo dadka aad ugu adkaynaynaa inay nidaamka iyo safafka siday u kala horreeyaan ay ilaashadaan. Qof kastaa inuu halkiisa ku ahaado isagu mid amniga ilaalinaya, qof kasta uu halkiisa ku ahaado mid walaalkiisa jilicsan ee uurka, hadday qof dumara tahay oo uurle ay tahay, hadday islaan tahay, inay dumarku ka fur yeelaan, inay iyaga horraysiiyaan, maadaama oo dadka komishanka u shaqaynaya iyo howlwadannada oo dhami ay faran yihiin inay dadkaa ilaaliyaan, odayaasha iyo dadka waaweyn iyo dadka naafada ah iyo dadka jilicsan ee xanuun ka muuqanaya ee aan sugi karayn, aan taagnaan karaynin. Kuwaana waxaa mudan inuu qof kasta iska mudnaysiiyo, iska horraysiiyo. Waxaanu doonaynaa maanta waa maalin 7 sano la sugayey, waa maalin in badan dadkeenna oo dhami ay wada sugayeen, naawilayeen inuu qof kastaa siduu nabad uga codayn lahaa, uu nabadda qayb uga qaadan lahaa, oo uu u codayn lahaa cidda uu jecel yahay, oo weliba Somaliland iyo Bari iyo Burco waxa ay qaadatay inay isbeddel koo codaysa, uu isbeddel kooga codayn lahaa. Ilaahay ha inooga dhigo isbeddel khayr qabee ayaynu doonaynaa. Waxaan aad ugu celcelinaynaa, adkaynaynaa, codsanaynaa si kasta oo ay qof kasta ay ugu horraysiinayo oo mudnaanta koowaad inuu siiyo aanu u doonaynaa inuu nidaamka iyo daabuurka iyo safka iyo kala horraynta aanu rabash gelinin, uu qof kasta uu ilaaliyo siduu safkaas si fiican ugu jiri lahaa, qofka ka horreeyana uu u ixtiraami lahaa, ka ka dambeeyana u ixtiraami lahaa, uu isagu u ahaan lahaa security-ga ugu wanaagsan. Innagoo is ixtiraamna, innagoo is ilaalina, innagoo isdhexgelina ayaa amniga ugu weyn iyo wadajirka iyo wanaagga aynu doonayno inu ku guulaysanayna oo ku jiraa. Taasaan adkaynaya, taasaan codsanaya. Waa anigaa kaarkaygii sita. Waxaan doonaynaa inaan goor hore codayno si aan goobaha oo dhan, goobtii in yaroo shaqa istaaga ay ka jirto, aan ula soconno, dee aynu iswada tixgelinoo waayeelka, maatada, dumarka uurka leh iyo dadka jilicsan qof walooba ka furyeel. Wasalaamu calaykum.
Waaya xildhibaan, maadaamay maalmahan oo kale dadku ay wax dhex maraan xanaf, shacabweynaha guud ahaan Somaliland ee codbixiyayaasha ee dadka dooranaya maanta fariintaad furaysaa maxay tahay?
Xanaftii iyo hadalkii iyo kaambeynkii iyo iswadwadkii wuu soo dhammaaday. Wuxuu gabagaboobay 10-kii bishuu gabagaboobay. Dadku waa isku wada mid. Qof walba wuxuu dooranayaa doorashadiisa isagoo ku qotominaya qofkii mateli lahaa 5ta sano ee soo socota. Waxaana la kala dooranayaa ma aha kala doorasho, waxaa la kala dooranayaa nin la tijaabiyey iyo nin cusub oo doonaya inoona warramay xogaha iyo maanafeystada buuggiisa ku qoranna lagu dooran doono, insha Allahu tacaala. Marka dadku waa isku mid. Maanta doorashaa lagu wada jiraa. Waxa isku xiga saddexda xisbi qaran ee madaxtooyada doonaya, saddexdii qof ee kala dooran lahaabaa isku xiga. Uma taallo buuqaasi ma yaallo. Qof waliba isagoo qofka kale arkaya xisbigu u codaynayo ayaa uu ilaashanayaa inuu nidaamka iyo safka ay ku wada jiraan, ay isku ixtiraamaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.